Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhowaada. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti, 5ta bisha saddexaad, sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Joe Biden khudbadiisii State of the Union oo Kongareska uu ka horjeediyey, laakiin shacabka dalka Maraykanka uu la hadlayey habeennimadii Talaadada ahayd. Waxa uu kaga hadlay arinta immigrationka iyo sida Kongareska looga baahan yahay in ay qaadaan tillaabooyin si dib u habeyn lagu sameeyo immigrationka ama socdaalka wadankaasi, oo Madaxweyne Joe Biden in muddahba uu doonaya, laakiin xubnaha Kongareska ay hortaagnaayeen. Sidoo kalena maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa si ku meel gaar ah waxaa dadka reer Ukraine ee sida sharci darada ah wadanka Maraykanka ku joogay loogu ogolaaday muddo cayiman inay wadanka sii joogi karaan, islamarkaana sidoo kale aan wadankooda loo masaafurinaynin, walow hadda xubno ka tirsan Koongareeska oo labada xisbi ay ka dalbanayaan in tirada maamulka Madaxweyne Joe Biden uu u ogolaanayo in wadanka Maraykanka ay sii joogaan ee reer Ukraine la kordhiyo. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan sidoo kale wax idinkala socodsiiyo. Sidoo kale arrimihii qaxootiga ee la filayay in dowladda Maraykanku ay dib u bilowdo, maxaa saameyn ah oo arrintan haddana dadka reer Ukraine ee barakacaya saameyn intee laeg ayay ku yeelan kartaa? Aan ku hormara marka hore, Madaxweyne Joe Biden habeennimadii Talaadada ahayd waxa uu Koongareeska oo dhammaystiran oo labada gole ah, aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka, uu ka horjeediyey khudbadiisa sanadlaha oo loo yaqaano State of the Union, oo shacabka dalka Maraykanka uu kula hadlo. Madaxweynaha sanadkiiba hal mar ayuu khudbadaasi Koongareeska ka horjeediyaa, laakiin waxa uga hadlaa waxyaabaha muhiimka ah ee dalka inta badan wajahayaan, sida caqabadaha iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay wadanku inuu wax ka qabto. Madaxweyne Joe Biden khudbadiisa State of the Union waxa uu ku booriyey xubnaha Koongareeska in ay dib ugu laabtaan sharciyada dhinaca immigrationka si xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico ammaan looga dhigo, islamarkaana sidoo kale dib u habeen loogu sameeyo immigrationka wadanka Maraykanka. Waxa uu yidhi, si aan dhalasho u siino dadka la yidhaahdo Dreamers, oo caruurta iyagoo da'yar wadankaasi la keenay kuna qaangaaray welina aan sharci lahayn, si dhalashada Maraykanka loo siiyo, ayuu yidhi, iyo sidoo kalena dadka sida kumeelgaarka ah wadanka ku jooga oo temporary statuska ah, shaqaalaha beeraha iyo sidoo kale shaqaalaha muhiimka ah, si ay dhalasho wadankaasi ku helaan, wuxuu yidhi, waxaa loo baahan yahay in Kongareesku sharciyada immigrationka uu isbedel ku sameeyo. Sidaan ognahay, Madaxweyne Joe Biden sharcigiisa Build Back Better waxaa ku jirtay lacag 100 bilyan ah oo loogu talagalay immigrationka wadanka in dib u habeen loogu sameeyo, laakiin xubnaha Koongareeska, gaar ahaan xisbigiisa Dimuqraadiga, laba xubnood oo ka tirsan, waa Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema, ayaa arintaasi caqabad ku noqday. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu Koongareeska habeennimadii Talaadada ka hor sheegay, waxa uu yidhi, ma ahan in ay sanado qaadato dadka qoysaskooda ay ka maqan yihiin in qoysaskooda ay dib ula midoobaan. Arrintaasi Soomaalida waa ay soo gelaysaa, waa dadka dadkooda u dacwoonayay. Ma ahan, ayuu yidhi, in ay sanado qaadato si ay dadkaasi dadkooda ula midoobaan. Waxa uu yidhi, waa in la fududeeyaa si dadkaasi ay dadkooda Maraykanka jooga ay ula midoobaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale yidhi, waa inaan si deg deg ah Koongareesku arrintaasi wax uga qabtaa, islamarkaana isbedel muuqda uu ku sameeyaa immigrationka wadanka. Inta badan shacabka Maraykanku waa ay taageersan yihiin in isbedel muuqda lagu sameeyo immigrationka wadanka. Madaxweyne Joe Biden markii ololaha doorashada uu ku jiray iyo markii xilka la wareegaba waxa uu ballan qaaday in isbedel uu ku sameynayo immigrationka wadanka, oo maalintiisii koowaad uu xilka la wareegay sidoo kale arintaasi ayuu doonayay inuu wax ka qabto. Sidaan ognahay, markii Madaxweyne Joe Biden uu xilka la wareegay, ballanqaadkiisa waxaa qayb ka ahayd in immigrationka wadanka oo burbur xoogan uu ka muuqday xilligii Trump uu wax badan ka bedelay, in uu ku soo celinayo sidii uu ahaan jiray, islamarkaana muhiimadiisa koowaad uu madaxweynuhu ka dhigay. Maalintii xilka uu la wareegay waxaan ognahay in uu saxiixay wareegtooyin badan uu kaga laabanayay wareegtooyinkii hore uu u saxiixay madaxweynihii ka horreeyey ee Donald J Trump. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in caqabado badan ay ka hor yimaadeen si socdaalka sharciga ah ee wadanka Maraykanka dadku ay ku imaanayaan uu wax uga bedelo, oo dhinaca Kongareeska caqabado badan ay kala soo gudboonaadeen. Waxaa sidoo kale jirtay in viisayaasha fara badan oo la doonaya dadka in la siiyo sidoo kale dib u dhac uu ku yimid, iyo arinta green cardka oo dad badan green cardkoodii uu ka daahay, arrintaasina loo sababeynayo cudurka coronaviruska oo saameyn ba'an ku yeeshay 2dii sane ee Lasoo dhaafay. Haddaba wareegtooyinka Donald Trump uu wax kaga bedelay immigrationka iyo kuwa Biden markii xilka uu la wareegay uu wax kaga bedelay maxay kala yihiin? Trump markii uu xilka la wareegay waxa uu sameeyey, uu ku qaaday ayaa layidhi 472 wareegto oo arrimaha immigrationka uu wax uga bedelayay 4-tii sano uu xilka hayay, islamarkaana waxay saameynayeen hay-ado kala duwan oo hay-adaha dowladda ka mid ah. Sidoo kalena Biden fir sanadkiisii ugu horreeyey isagana waxa uu dib uga laabanayay siyaasadahaasi Trump uu sharciyeeyey oo dhinaca immigrationka. Sanadkiisii ugu horreeyey oo hadda Biden u dhammaaday bishii January, waxaa Biden sidoo kale wareegta oo dhinaca immigrationka ah oo uu bedelayay kuwii horey Trump uu u sharciyey, waxa uu Biden saxeexay 296 wareegto, iyadoo sidoo kalena marka la barbardhigo sanadkiisii ugu horreeyey Trump uu xilka hayena sidoo kale 86 wareegto uu Trump isaguna saxeexay. Marka sida muuqata wareegtooyin badan ayaa Biden uu saxeexay marka la barbar dhigo kuwii Trump uu saxeexay, iyadoo weli tiradaasi intaasi leeg oo wareegtooyina oo madaxweyne Joe Biden uu saxeexay maamulkiisa. Weli waxaa jira siyaasado badan oo horey u jideeyey oo dhinaca immigrationka oo Trump uu meel mariyey, kuwaasi oo carqaladaynayay immigrationka ama socdaalka wadanka, waxayna ka hor istaagayeen oo caqabad ay ku ahaayeen in dad fara badan ay wadankaasi Maraykanka soo booqdaan, qaab shaqa ay ku yimaadaan, qaar qoysaskooda ay keensadaan, qaarna magangelyo ahaan wadankaasi ay ku yimaadaan. Marka sida muuqanaysa weli waxaa jira siyaasado badan oo dhinaca immigrationka uu Trump horey u jideeyey, kuwaasi oo maamulka madaxweyne Joe Biden weli aysan ka laabanin, islamarkaana caqabad ku ah dad badan inay si sharciya wadankaasi Maraykanka ay ku yimaadaan. Sidoo kale haddii aan eego, waxaan ognahay dalka Ukraine in Ruushku ku dhowaad muddo 8 maalmood ka hora weerar cir iyo dhul iyo badba uu ku soo qaaday. Hadda waxaa la leeyahay in ka badan 1 milyan oo qof oo dadka reer Ukraine ah ayaa barakacay. Nus milyan ka mid a dadkaasi waa caruur. Dadkaasi waxay u barakaceen wadamada dariska lah dalka Ukraine sida Poland, Slovakia, Hungary, Romania iyo sidoo kale Moldova. Marka wadamadaasi Yurub dadkaasi waxay u ogolaadeen reer Ukraine muddo 3 sana inay joogi karaan, sidoo kalena caawinaad ayaa halkooda la siinaya, waxaana loo ogolaanayaa inay wadamadaasi ka shaqeeyaan. Haddaba maamulka madaxweyne Joe Biden tilaabo taa lamid ah ayuu Khamiistii ku dhawaaqay, waxaana maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay dadka reer Ukraine ee wadanka Maraykanka joogay, islamarkaana ama qaab viisa ku joogay ama sharci la-aan ku joogay, in haddii xitaa viisaha ay ku joogeen uu ka dhaco loo ogolaanayo temporary protected status, TPS waxa la yidhahdo, oo aan la masaafurin karin oo wadankaasi ay sii joogayaan iyadoo loo fiirinayo dhinaca bini'aadanimada. Dadkaasi waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 30,000 oo dadka reer Ukraine oo Maraykanka joogay wixii ka horreeyey 1-dii bishan March ee sanadkan 2022-ka. Dadka xilligaasi kadib soo galay ma aha. Dadka horey Maraykanka u joogay laga bilaabo 1-dii bishan March ee sanadkan 2022-ka waxaa loo ogolaanayaa in wadankaasi ay sii joogaan muddo 18 bilooda, islamarkaana weliba la siinayo waraaqaha shaqada oo wadankaasi ay ka shaqaysan karaan. Dadka inta badan reer Ukraine waxaa la leeyahay gobolada Maraykanka ay uga sugan yihiin waxaa ka mid a Illinois, Michigan, California iyo New York. Dadkaasi waxaa la doonaya in la masaafuriyo oo Ukraine loo masaafuriyo, laakiin ciidamada ICE hadda arrintaasi masaafurinta hakad ayay geliyeen, waxaana la leeyahay dadkaasi maadaama wadankooda dagaal uu ka socdo reer Ukraine lama masaafurin karo. Waxaan sidoo kale la masaafurin karin dadka kale ee ka yimid wadamada Russia, Belarus, Georgia, Hungary, Poland iyo Moldova. Iyagana sidoo kale lama masaafurin doono. Ukraine waxa ay kusoo biiraysaa 12 wadan oo wadanka Maraykanku uu horey ugu ogolaaday in TPS ama temporary status protected ay halkaasi kusii joogi karaan oo aan la masaafurin karin. South Sudan iyo Venezuela ayaa ka mid ahaa. Marka wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Ukraine oo laga bilaabo 1-dii bishan Maaj ee sanadkan 2022-ka wadankaasi Maraykanka joogay oo sharci darro ku joogay in aan la masaafurin karin oo wadankaasi ay sii joogi doonaan. Arrintaasi sidoo kale cabasho weyn ayaa ka timid. Waxaa laleeyahay dadka aan wadamada Yurub aan ka imaanin, sida dadkii Haiti oo 6 bilood ka hor wadamadooda lagu celiyey, dadkaasi maadaama wadamadooda dhibaato ay ka jirto maxaa loogu ogolaan waayey in wadanka Maraykanka ay sii joogaan? Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden hadda waxaa laleeyahay waxa uu kordhinayaa dadka reer Ukraine in wadankaasi Maraykanka ay sii joogi karaan oo arrimo bini'aadanimo darteed ay usii joogi karaan. Wasaaradda amniga gudaha ayaa waxay sheegtay in dadka reer Ukraine loo ogolaan doono in wadankaasi ay kusii sugnaadaan muddo 18 bilooda, islamarkaana ay ka shaqaysan karaan.
Sidoo kalena wasaaradda amniga gudaha waxay sheegtay in dadkan, maadaama wadankoodii dagaal uu ka socdo, aan lagu qasbi karin in wadankooda ay dib ugu laabtaan, maadaama guryahoodii ay burbureen, dagaalna uu ka socdo. Maadaama hadda 30,000 loo ogolaaday, haddana xubno ka tirsan labada aqal oo Dimuqraadiyiin iyo Republikaana ayaa maamulka Madaxweyne Joe Biden waraaq u qoray, waxaana ay ka dalbanayaan in dadka reer Ukraine ee wadankaasi Maraykanka sida kumeel gaarka inay kusii joogaan loo ogolaanayo la gaarsiiyo 75,100 qofood oo loo ogolaado inay wadankaasi sii joogaan, halka markii hore 30,000 ay ka ahayd, oo dadkaasi xitaa fiisayaashooda haddii ay ka dhacaan, waxaa la leeyahay waxay sii joogi karaan wadankaasi Maraykanka oo ay soo codsan karaan waraaqaha la yidhahdo TPS ama Temporary Protected Status, oo wadankaasi waa ay sii joogi karaan 18 bilood, waa ayna ka shaqaysan karaan. Xubnaha marka Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ayaa cadaadis ku saarayey iyo sidoo kale xubnaha kale u ololeeya dhinaca immigrationka in maamulka Madaxweyne Joe Biden dadkaasi ay siiyaan ogolaasho wadankaasi ay ku joogi karaan. Waraaq ay toddobaadkan u qoreen xubnaha Senate-ka ku jira ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ayaa maamulka Madaxweyne Joe Biden waxay ka dalbadeen in dadkaasi reer Ukraine aan qasab loogu celin wadankooda, maadaama dagaal uu ka socdo. Waxay sheegeen haddii lagu celiyo arrintaasi in qiimaha Maraykanka ay dib u dhac amaba dhib ay ku tahay, iyo sidoo kale danta qaranka ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada kale sidoo kale arrintaasi ay dhibaato u geysanayso. Sidoo kale arrimihii qaxootiga ah ee la filayay in dalka Maraykanka la geeyo oo wadamada kala duwan laga qaado lana bilaabo sanadkan gudihiisa, arrintan saameyn ma ku yeelan karta? Bal aan dib u eegno sanadkii 2021-ka ee dhammaaday. Waxaa la filayey 65,500 oo qaxooti ah in la geeyo dalka Maraykanka, laakiin waxaa la leeyahay waxaa la geeyey 11,411 qof oo keliya. Waa sanadkii dhammaaday 2021-ka. 54,089 qof ayaa ka dhiman dadkii la filayay sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka inay qaxooti ahaan ku tagaan. Markii Obama uu xilka ka degayay sanadkii 2016-ka, sanad kasta Maraykanka waxaa la keeni jiray 110,000 oo qaxooti ah oo caalamka laga keenay. Laakiin Trump sidoo kale markii uu xilka la wareegay sanadkii 2020-ka, markii uu xilka ka degayay, 15,000 ayay ahaayeen tirada dadka qaxootiga ee caalamka laga keenay ee Maraykanka tegay. Marka arrintaasi sidoo kale waxaa muuqanaysa arrintan Ukraine oo hadda soo kordhay laga yaabo in arrintaasi ay mar kale saameyn ku yeelato dadkii qaxootiga. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay in diiradda dowladda Maraykanku ay saaraysay dib u dejinta dadkii laga soo daadgureeyey dalka Afghanistan bishii 10aad ee dhammaadkii sanadkii hore. Marka arrintan mar kale saameyn ayaa laga yaabaa inay ku yeelato tiradii dadka qaxootiga ee caalamka laga keeni lahaa, maadaama dad kale oo hadda soo barakacay Maraykanka hore ugu sugnaa oo reer Ukraine ogolaasho ku meel gaar ah la siinayo. Maalin dhaweeta dadka Maraykanka ku dhaqan waxaan u sheegay dadka dacwadahooda ay daba dheeraadeen inay u tegi karaan xafiiska Senate-ka amaba aqalka hoose oo ay ka codsan karaan sababta kiiskooda muddada dheer uu qaatay. Waxaa jirta sidoo kale dadka Maraykanka ku nool, dadka green cardka uu ka daahay ama baasaboorkooda interviewga uu ka daahay, dhalashada Maraykanka ama baasaboorka, amaba inta xitaa interviewgii mareen dhaartii ay kasoo daahday, xafiiska Senate-ka ayay tegi karaan, islamarkaana sidoo kale waxay ka codsan karaan sababta uu waqti dheer u qaadanayo green cardkooda amaba aysan u helaynin interviewgii baasaboorkooda ama sidoo kale dhaartooda ay usoo dahday. Qaar ka mid a dadka Maraykanka ku dhaqan ayaa ila soo xiriiray markii muuqaalkaasi aan soo geliyey, waxaana ay sheegeen inay aqalka Senate-ka xafiiskiisa gobolka ay joogaan ay la xiriireen, dabadeedna muddo toddobaad gudahooda ballantii interviewga loogu soo diray. Marka arrintaasi aad ayay muhiim u tahay in qofku xafiiska Senate-ka gobolkiisa uu tago, islamarkaana sidoo kale uu caawinaad weydiisto, maadaama green cardkiisa uu waqti qaadanayo dheer, muddo dheer, hal sano ama 2 sano uu qaadanayo, amaba ballantii dhaarta uusan helaynin ama ballantii interviewga ay muddo dheer qaadanayso. Arrintaasi xafiiska Senate-ka dadka waa uu ka saacidi karaa amaba uu idinka kaalmeyn karaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.